Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a barnaamij aynu ku eegi doono go-aankii dhowaan ay ku dhawaaqday maamulka Puntland, ma madax banaani midda Somaliland oo kale ah mise waa mid ka duwan? Barnaamijkeena ayaynu arrintaasi ku qaadaa dhigi doonaa kagana hadli doonaa. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid a halkuu ku dambeyn doonaa mustaqbalka ciidanka Macaawisley kadib dagaalka kooxda argixisada Al-Shabaab. Ayadana arrintaasi falanqeyn baynu ku samayn doonaa. Madaxii howlgallada kooxda Daacish ee Soomaaliya oo la dilay ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawanaysaan la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furosaa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn haddaynu ku bilowna daawadayaal, dhowaan maamulka Puntland waxa uu sii daayey bayaan uu ku sheegay in si madax bannaan uu u dhaqmi doono oo uusan sida maamul goboleedyada kale ula macaamili doonin dowladda Soomaaliya. Haddaba haddaynu arrintaasi kor istaagno, ma madax bannaani midda Somaliland oo iyadu 30 sano ka hor ku dhawaaqday inay Soomaaliya inteeda kale ka go'day miyay la mid tahay mise waa ay ka bedelan tahay? Marka indho kale lagu fiiriyo bayaanka ka soo baxaya Puntland, waxa uu meesha ka saarhayaa in maamulka Deni uu xilligan rabo madax bannaani gooni istaaga oo la mid ah midda ay Somaliland ku dhawaaqday 30 sano ka hor. Bayaanka ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa waxaa loo adeegsaday dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, taasi oo weli muujinaysa in mowqifkeedu uu yahay xodxodasho siyaasadeed iyo sidoo kale gorgortan cusub oo maamulka Siciid Cabdulaahi Deni uu la gali doono ama uu rabo inuu kula gorgortamo kooxda Damuljadiid ee talada dalka Soomaaliya la wareegtay, oo iyada lafteeda mustaqbal wanaagsan aan dalka Soomaaliya usii jahaynaynin, oo musuq maasuq iyo boob hantiyadeed iyada lafteeda hadda ku mashquulsan. Dowladnimo iyo kala dambeyn, midnimo ummadda Soomaaliyeed midnaba kama muuqata Villa Soomaaliya. Waxaana la aaminsan yahay tallaabooyinkan uu qaaday Siciid Cabdulaahi Deni in ay sal ku tahay maamul xumada dhinaca Villa Soomaaliya, inkastoo Siciid Cabdulaahi Deni laftiisa looga bartay inuu cid kasta oo Villa Soomaaliya timaada uu dagaal la galo. Dowladdii tan ka horreysay sidan iyo si lamid ayuu dagaal ula galay, tanna waxay la mid tahay dagaalkaasi. Balse laakiin marka la fiiriyo labadii nidaam ee kala dambeeyey ee madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowlad ahaan iyo rajada shacabka aada u kala sarreysay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa falanqeeyaasha qaarkood ay qabaan inuu mowqifkan cusub uu ku cadaadinhayo madaxda dowladda federaalka oo shirkii u dambeeyey ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ay kusoo kala kaceen. Marka laga eego dalabka Siciid Cabdulaahi Deni ee kasoo laabashada arrinta uu ku dhawaaqay, ayaa la aaminsan yahay in uu gorgortan adag ee uu ku rabo. Puntland ayaa weli ilaalin haysa midnimada iyo qarannimada Soomaaliya, sida lagu sheegay bayaankii Isniintii, waxayna diyaar u tahay inay xoojiso doorkeeda dowlad dhiska hanaanka federaalka Soomaaliya, iyadoo ee ka duulahaysa xaaladda amni iyo siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, ayaa bayaankaasi sidoo kale ku qoraa. Kaarka dowladnimada Puntland iyo inay si madax bannaan u dhaqmi karto waa mid ay dhowr jeer oo hore ay xoqdeen madaxdii hore ee Siciid Cabdulaahi Deni ka horreysay, kuwaasi oo xilligaasi uu khilaaf soo kala dhex galay dowladda dhexe ee federaalka. Muddaxileedkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maamulkii xilligaasi ka arriminayay maamulka Puntlandna ee sidan oo kale ayaa dagaal xoogani ula gashay. Maamulkii hadda isaga ka horreeyey ee madaxweyne Farmaajona sidan oo kale ayaa dagaal la iskugu qaaday. Haddaba waxaa la aaminsan yahay inaysan ka ahayn Siciid Cabdulaahi Deni gooni istaag ee sida maamulka Somaliland oo kale ah, balse laakiin ay tahay gorgortan siyaasadeed. Balse laakiin waxaad moodaa in jawaabo iyo sidoo kale dagaal siyaasadeed oo dhinaca warbaahinta ay labada dhinacba adeegsanayaan. Shirkii u dambeeyey ee golaha wasiirada maaliyadda ee maamul goboleedyada iyo heer federaal ee ka furmay magaalada Muqdisho ayayna ka baaqsatay maamulka Puntland. Waxaana muuqata sida ay weli ugu adag tahay mowqifkeedaasi iyo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa aan hadda wada shaqayn aysan dhex mari karin Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba xaalku halka uu ku dambeeyo waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Haatanna dhankaas iyo gobolka Hiiraan iyo barnaamij aynu si gaara ugu eegi doono ciidanka Macawisley ee ka dagaalama gobolkaasi Hiiraan oo dagaalo xoogan la galay kooxda argixisada Al-Shabaab. Macawisleyda waa mid ka mid a magacyada kooxaha dhowaan galka ah ee saaxada Soomaaliya, wuxuuna dhinaca kale magacani huwan yahay ee dareen gobonnimo Oo ay kaga dhiidhiyeen dulmigii kooxdaha argagixisada iyo dabargoynta kooxdaasi oo maalin kasta dadka Soomaaliyeed ku haysa dhibaatooyin joogto ah. Ciidan dareenkoodu adeejiyey oo hubkooda la yimid, saanadoodana ajnabi aan u daba fadhiin, rabitaan inay deegaankooda xornimo ay ku noolaadaan ayaa sida ugu fudud ee lagu qeexi karo kooxda Macawisley oo si weyn caan uga ah gobolka Hiiraan. Tan iyo markii Al-Shabaab ay fooda dareen ciidanka Macawisley, waxay haystaan natiijo wax ku ool ah oo ay ka soo hooyeen dagaalkii ay la galeen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Kooxda argagixisada Al-Shabaab waxaa soo gaadhay jabkii ugu weynaa tan iyo markii Soomaalidu ay u bareertay fikirkooda hubaysan ee Macawisleyduna waxay astaan ee ka turjumhaysaa in shacabka Soomaaliyeed ay diideen in ay la sii noolaadaan fikirka xagjirka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Inkastoo uusan weli dhammaanin dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada Al-Shabaab, ayadoo haddana waxaa jirta su'aalo ee marar badan soo noqnoqonaya, taasi oo ah halka ay ku dambeyn doonaan mustaqbalka ciidanka Macawisley markii la gaadho natiijada qoriga ay ku qaateen oo ah in laga adkaado kooxda argagixisada Al-Shabaab. Dadka qaar waxa ay muujiyeen walaac ku saabsan in berri ciidankani ay culays ku noqon karaan amniga iyo dowladnimada Soomaaliya, laakiin ugu dambeyntii arrintaasi waxaa ka jawaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse oo waraysi dhowaan bixiyey lagu weydiiyey halka ay ku dambeyn doonaan ciidankaasi oo hadda door weyn ka qaatay dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada Al-Shabaab. Dadkaasi marka uu deegaankooda xoroobo laba ayay u kala bixi doonaan. Dadka ayagu u dulqaadan waaya dhibaatada ay ku hayaan kooxda argagixisada Al-Shabaab ee arrintaasi ka gadooday waxay markii dagaalku dhammaada ku laaban doonaan guryahooda, beerahooda, si sharaf iyo karaama ku jirta ayayna ku noolaan doonaan, ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhinaca ee soo hadhayna hay'adaha amniga iyo booliska iyo nabad sugidda iyo militariga ayay ka mid noqon doonaan oo waa la qalabayn doonaa oo ciidanka ayay ku biiri doonaan oo hay'adaha amniga ayay ka mid noqonayaan, ayuu yidhi. Haddaba walaacii ku saabsanaa ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu u saaray labadaasi nooc ee ciidanka Macawisley inay qaybna guryahooda iskaga laaban doonaan, ciddii ku rabta inay ciidamada dowladda Soomaaliya ku biirtana ay ciidanka ku biiri doonaan. Haddaba wixii kasoo biira umuurtaasi waxaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan weli ku guda jirnaaye. Ee maamulka Puntland ayaa shaaciyey inay dishay madaxii howlgalka Daacish ee gobolka Barikaasi oo lagu magacaabi jiray Abu Albara Al Amiin, oo isagu kooxda Daacish ee Soomaaliya ka howlgasha u qaabilsanaa dhinaca howlgallada. War-saxaafadeed ka soo baxay booliska Puntland ayaa lagu sheegay in Abu Albaran lagu dilay weerar ay habeen hore kooxda Daacish ku soo qaadeen saldhig degmada Ballidhidiin ee gobolkaasi Bari. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalka ka soo baxay booliska in ninkaasi la dilay uu ka soo jeeday gobolka Axmaarada ee dalkaasi Itoobiya, islamarkaasna Itoobiyaan badan uu ku qasbay inay ku soo biiraan kooxda Daacish faraceeda Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay booliska maamulka Puntland. Bishii Julaay 2021-kii ayuuna loo magacaabay madaxa howlgallada Daacish ee Soomaaliya kadib markii la dilay madaxii hore ee howlgallada kooxdaasi oo lagu magacaabi jiray asagana Abuwaliid Al Muhaajir. Almuhaajir ayaa u dhintay dhaawac ka soo gaadhay howlgal ay ciidamada amniga Puntland ay ka fuliyeen agagaarka buuraleyda ee Calmisgaad, sida lagu sheegay qoraalka xilligaasi ka soo baxay. Howlgalka ciidanka ee amniga Puntland ayaa ahaa mid guul weyn u ah guud ahaan ummadda reer Puntland iyo kan Soomaaliya, ayaa lagu yidhi ugu dambeyntii qoraalka ka soo baxay booliska maamulka Puntland. Weerarka lagu dilay madaxii howlgallada ee ay Daacish ku soo qaadeen saldhiggii degmada Ballidhiidh ayaa la sheegay in uu ku dhintay hal askari oo ka tirsan booliska Puntland, iyada oo lasoo warinhayo tiro kale oo dhaawaca oo soo gaadhay ciidamada maamulkaasi Puntland. Waa tahay daawadayaale, kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya ayaad hadda moodaa in si weyn loo beegsanayo saraakiishooda, wakhtigoodiina uu soo dhammaaday.
Waxaa kaloo arrintan ay kusoo aadaysaa xilli ciidamada maamulkaasi Puntland qaybo ka mida loo diray inay ka qayb qaataan howlgallada la filaya in maamulka ay deriska yihiin ee Galmudug ay ka bilaabaan koonfurta gobolkaasi Mudug, taasi oo la rajaynayo in lagu qabto degmada Xarardheere ee gobolkaasi oo ay in badan ka talinayeen maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Waa tahay, wixii kasoo bira umuurahaasi o dhan waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyada. Gabagabada iyo gunaanadka ayaynu soo gaarnay. Intaan barnaamijkan mid lamid oo xiise aynu ku kulmaynana waxaan iga.